Odayaashii sifaha sharci darrada ee gobolkaasi Gabiley ka soo jeeda ee maanta sifaha sharci darrada lagu xidhay oo ugu dambeyn la sii daayey, maxaa laga lahaa xadhigoodani? Danta ay xukuumaddaasi dhakada muruxsani ay ka lahayd ee ay ku qarinaysay, ku dadaysay, ee ay rabtay bulshada reer Somaliland ay kaga mashquulisaa maxay ay ahayd? Laba qodob oo muhiim ah oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 100% kasoo horjeeda oo kaga yimid dhankaasi Soomaaliya mid ka mid ah, iyo sidoo kale hay-addii iyadu hore ula gashay heshiiska baaritaanka shidaalka iyo hantida khayraadka Jamhuuriyadda Somaliland yaala waqtigii uu Daahir Riyaale uu xukunka hayay, labadii xukuumadood ka dambeeyeyna ay heshiiskaasi ay usii dheereeyeen, oo iyadu maanta heshiis cusub la gashay Soomaaliya, iyo sidoo kale wasiir Balcad oo arrinkii e-visaha ee aynu u dabaaldegnay eenu ogsoonayn inaan kaga adkaadnay ee hay-adda socdaalka diyaaradaha amba gaadiidka cirku itaya ay baahisay ahaa in qof kasta oo maanta Hargeysa ama Berbera u socdaa in uu halkaasi uu kaga qaadanayo on arrival visa, oo ugu dambeyn sidiisii kusoo laabtay sida halkani kaaga muuqata. Labada qodob ayaan halkani 100% idinkugu falanqeynaya oo la rabay in xadhigga cuqaashani bulshada lagaga jeediyo. Waxaan ka codsanaya fadlan muuqaalkani inaad like sato, siina share garayso, meel fogna aada gaadhsiiso. Waayahay, aan ku bilaabe 2 cisho ka hor haddii aan idin xasuusiyo, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdaasi fadhiidka ee aan Xamar ka wada tarin ee Soomaaliya ayaa sidani public waraysi laga qaaday u sheegay, oo ahayde inay Somaliland iyo Puntlandba ay u furan tahay wadahadal ah inay ka wada hadlaan arrimahaasi, oo dakhliga kasoo xarooda e-visaha Somalilandna loo diri doono, sidoo kalena Puntland loo diri doono haddii ay ogolaadaan oo wadahadal uu ka furan yahay.
Arrinkan see u aragtaan kasoo gala?
Gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo maanta ay laba gobol ka jiraan, gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Waqooyi Bari ay ka jiraan, waa qayb ka mid ah dalka Soomaaliya, waxaana lagu dhaqayaa shuruucda lagu dhaqo dalka Soomaaliya. Sida wax gaara ma jiraan. Arrimaha dakhliga viisaha ee dowladda dhexe soo gala waa laga wada hadli karaa. Wadahadal way ka furan yihiin Puntland. Meelaha ay kasoo galaan waa Garowe iyo Hargeysa iyo Gaalkacyaan umalaynaa iyo diyaarado caalami yimaadaan.
Boosaaso.
Iyo Boosaaso. Intaasba waxaa waaye dowladdu wada hadal ayay ka ogoshahay, wasaaradda maaliyadda diyaar ayay u tahay mataqaanaa in dakhliga la qaybsado.
Hadalkaasi wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland wax falcelina kamuu bixin, jawaabna kama uusan bixin. Sidoo kale xukuumadda maanta talada dalka haysta ee dhakada muruxsani jawaabe kama ay bixin. Taasi maxaa ay kuu muujinaysaa? Bal adiga isku geyso maanta arrinta dhacdee cuqaashaasi la xidhay ee haddana isla deg deg loo sii daayay. Sababta lagaga gabanaya waxay ahayd in 100% waxa uu sheegayo wasiir Balcad in la beeniyo, waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, sababtoo ah ma beenin karaano. Waxay dowladda fadhiidka ee Xamar ka talisaa ay u sheegtay isla xukuumaddaasi maanta dhakada muruxsan in wixii e-visaha kasoo galaya lacagteeda ay xukuumadda dhakada muruxsan sideeda loogu diraayo Xamare, looga soo diraayo, taa beddelkeedana ay joojiso xukuumaddaasi inay carqaladayso diyaaradaha amba ay dagaalkaasi ay 100% ay joojiso, sidoo kalena ay joojiso arrinka on arrivalka ah ee laga qaadayo rakaabka soo dega Hargeysa madaarkeeda iyo Berbera ee $60 ah, maadaama lacagtii laga qaadayay beddelkeeda ay Xamare ay ka helayaan oo e-visa ahaan online laga qaadayo. Arrinkaasi maanta siduu ahaa umuu dhaqan gelin oo xukuumaddu waa 50-50 weli dhankeeda, iyaduna malaha khiyaamee ay is leedahay, balse arrinkaasi maanta 100% waxa uu ku noqday halkiisii oo e-visaha maanta bulshada reer Somaliland ee imanaya guushii ay keeneen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee welibana qurba joogtu ay u badan yihiin, ay xukuumadduna ay iskagala dhuuqday oo dhankeeda dadaal yaruna ay magaranaysaa, iyaduna ay garabka ay yaro garbiso in yarugu yaro riixriixday mooyaane, guushii aynu sheeganayna ee aynu gaadhnay ee gaadhay in hay-adda socdaalka gaadiidka cirka laga saaro wixii ahaa e-visa, sidoo kale la jabsado, sidoo kale ceebtii dhacday ku noqon maaye 100% waxaa ka dambeeyey ee iyagu guushaasi dhabarka inoogu riday waa shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qurba joogta ha u badnaadaan, welibana kuwa Maraykan iyo London ku nool.
100% arrinkaasi haddaba maanta halkiisibu kusoo laabto. Adiguba waad booqan kartaa isla website-kooda, waanad ku arkaysaa in e-visa looga baahanyay shaksi kasta oo Soomaaliya tegaya oo ay balmacni ku jirto Somalilandna. Arrinkaasi si aysan bulshadu mar labaad ugu baraarugin amba su-aalo uga weydiin xukuumadda maanta talada dalka haysa ayaa ay maanta u samaysay xadhiggaasi. Number 2, qodobka labaad ayaa isaguna ah in hay-addii iyadu hore ula gashay qodista shidaalka, baadhista shidaalka iyo khayraadka Jamhuuriyadda Somaliland cegaagan ee hore welibana ay meelo fara badan ay usoo saamisay oo ay calaamadisayba ee xogta maanta shidaalka ku jira ee cegaagan dhulkeena Jamhuuriyaddaasi Somaliland ayaa isla heshiis kaasi mid lamid ah la gashay dowladda fadhiidka ee Xamar aan ka wada talin. Taasina 100% waxay dhabarjab ay xoogan ay ku tahay waa maanta dalkeenna khayraadka yaala hay-addii xogteedoo dhan haysay ee baadhitaan ka samaysay ee iyadu welibana meelo fara badan calaamadisay in ay heshiis noocadaasoo kaleana ay Xamar la gasho, taasi oo macnaheedu noqonayso isla xogtii ay Somaliland ka hayeen inay si fudud ay ula wadaagayaan isla canaasiirtaasi ka talisa Xamar. 100%na ay gacanteena ka baxayso xogteennii iyo shidaalkeennii iyo halku yaalay iyo wax kastoo khayraadka dhulkeena ku saabsan oo qaabilsanayd hay-addaasi oo iyadu waktigii Daahir Riyaale uu madaxweynaha hayay heshiiskaasi lala galay, labadii xukuumadood ka dambeeyena ay u cusboonaysiiyeen. Maantana xukuumaddan dhakada murucsani ee kolba mashruuc meel ka dayeysa ee khaatiyaan ummaddii ka istaagtay ee maanta xataa ku socota inay airportkii Hargeysa ay ku wareejiso hay-ad ambabase waxaan la garanaynba, waa arrimahaasoo dhan sihee looga mashquulo, aysan bulshadu ugala xisaabtamin, aysan bulshadu wax uga weydiinin ayaa ay maanta u geysatay xadhiggani cuqaashani. Waana xadhiggani waxay rabtay inay kaga gabato, laakiinse xiniyahaasi mabalo mabay haysanba. 4 saacadood oo ugu dambayn waa soo daysay. Laakiin waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, haddii aad aragtaan cuqaal kale oo la xidhayo amba dadyow iyagu bulshada magac ku leh oo 100% la xidhxidhaayo oo sidan oo kale lagu samaynayo, in aad ogsoonaataan in arrimahani qarannimadeenna lidiga ku ah la rabo in bulshada laga mashquuliyo. Waxaan leeyahay shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland daliya dibad buuxa inta ku nool, waa inaad gacmaha aynu isku qabsanaa sida aynu xukuumaddaasi aynu ugula xisaabtami lahayn, aynu tooshka ugu ifin lahayn waxa maanta dayacan iyo dhibaatada dalkeenna maanta taalla ee la rabo in bulshadeennana laga mashquuliyo ee qarannimadeenna taabanaya. Awalbana wey hawadee Somaliland ina kafta kaftan gacanteena lagaga saaray. Maantana kuwa wadahadalka doonaya ee wadahadal raba in lala galaa waa kuwii shalay toole kaga baxay sida siyaasiyiinteenaasi maanta derbiyada madaxa ee la wada dhacaya ee iyagu isku tuurtuuraya ee ka adag keliyata siday iskugu jawaabaan. Lacala maanta miyuu hadlo? Wallaahi waa bilaahi, mid xukuumadda Kulmiye ka tirsanaan jiray amba ka tirsan maanta inuu miyuu ku eedeeyo Xamar bay xukuumaddani inoo wadaa? 59 wasiir iyo 59 cuqaal iyo 59 giridhi ayaa u soo jawaabi lahaa. Laakiin wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya hal nafar oo u jawaabay ma jiro. Sababta wuxuu sheegayaa dee waxbaa ka jira 100%, hadayse waxba ka jirin lagama aamuseen. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, fadhiga ka kaca, xukuumaddani iyo sanad ku mashquulin wax la idhaahdo odayaal dhaqameed la xidhay iyo arrimo noocaas. Arrimo kuwan ka masiirkeeda taabanaya oo ka culus ayaa jira ee fadhiga ka kaca oo caqliyadiinu ha dhaafto. Odayaashani haddii xataa la xidho, guryahoodii bay ku xidhayeen oo gurigii hooyadood ayay ku xidhayeenoo butuu yar lama yeeli karo. Beriba waa la soo dayay, sidaa imikaba 4ta saacadood aan loo haysanin. Markaa waxuu haysan karayaan ma aha oo xadhigaasi waxuu ay bulshadu ay ka qabanayaan maaha, laakiinse 100% xukuumaddani waxaa loo soo xil saaray in ay bulshada iska hor keento, bulshada isku mashquuliso, sida ay ummaddu iskugu muuqmuuqan lahayd oo arrimaha masiirigeena, masiirkeena ummadeed taabanaya aynu uga mashquuli lahayn. Markaa ka mashquulina waxaa masiirkeena ummadeed taabanaye, 100% arrintaasi u dhug lahaada. Wasalaamu calaykum.